أستغفر الله وأتوب إليه. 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 أستغفر الله وأتوب إليه.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijyo cusub oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno sidoo kale qisooyinka istikfaarta oo ay walaalo badani aada u dalbanayeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha sharafta badan ee kasoo comment dhiibtay sixitaanka xagga xarfaha iyo dhawaaqaba sidoo kale kasoo comment dhiibtay. Walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ku baraarugsanaano af Soomaaliga xarafka qoyn. Markaynu cayn qoyn leenahay, xarafka qoynka af Soomaaliga kuma jiro. Marka culimada qaarkood markay turjumayaan waxay u qaataan xarafka ga iyo ha, laakiin af Soomaaliga kuma jirto. Marka xarafkaas af Soomaali ahaan waxaa sax u taagan xarafka qa'da ayaa u taagan. Sidoo kale tha kuma jirto af Soomaaliga. Markaynu ba iyo ta, tha markayn leenahay, tha kuma jirto. Marka culimadii dadaasho waxay u qaateen ee Soomaalida ah markay turjumayeen bugaagta Carabiga iyo culumta diiniga markay turjumayeen, ta iyo ha bay u qaateen ama th bay u qaateen. Saas awgeed xarafka thana waxa u taagan uun sa unbaa u taagan. Sidoo kale za kuma jirto af Soomaaliga oo sa'daas unbaa loo qaataa. Marka taas walaalina saas loo ogaadaa waa muhiim. Dadka qaar waxaan arkayay markaa isku yaro khilaafsana xagga qoyinka ga iyo ha ama saxan mise qa'daa saxan. Waxa saxan qofka qa'da u qorayaa saxan qoraal ahaan, laakiin Englishka markii la turjumayo waa loo qaataa gh iyo th waa loo qaataa. Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Astaqfiru Allah wa atuubu ilayh. Insha Allahu tacaala qisooyinkaas istikfaarta ayaynu bilaabi doonaa iyagana. Waxaa Ilaahayna siiyey nimco aada u ballaadhan iyo diin waasic ah. Marka qof kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu mawduuc u sakhiro oo meel u sahlo, farajna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu furo. Laga yaabaa inuu dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baraareeyo, ku barakeeyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo muhiim ah inaynu wada daa'imno oo aan joogtayno oo naxariis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu mar walba ku salino, oo Allah subxaanahu watacaala baa dee 10 jeer kugu salinaya, ciyaar ciyaar ma aha. Sidoo kale istikfaarta waxa weeyaan wax aada u cajiib ah. Qisooyinka markaynu eegno mowduuc kasta oo diinta ka mida, markaan eegno aayadaha Qur-aanka Kariimka, markaan eegno suuradaha, markaan eegno adkaarta, markaan eegno ducooyinka, meel walba waxa weeyaan waa malab, waa macaan, meel walba waa fursad. Marka qof kasta meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u yasiro ayuu maxaan ku dhahdaa uu gelayaa oo uu ku dadaalaya, xoog ka saarayaa. Waxa uun muhiima inaynu dadaalno, camalkeenana aynu ka dhigno mid ikhlaas lilaahi ah, oo aynu ka digtoonaano, yacni markaynu adkaar iyo istikfaar iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo suuratu Baqra iyo suuradaha kale Qur-aanka Kariimka iyo aayadaha iyo waxoo dhan aynu ku dadaalayno, yacni inaynaan soo dhaweynin oo meel dhow aynaan ka dhigin aragtidayna oo adduunyo keliya aynaan raadin, laakiin aakhiro iyo adduunyaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Yacni cajiib weeye. Marka walaalayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamij hordhac ah ayaan jeclahay in aan maxaan ku dhahdaa aynu ku bilowno barnaamijyada istikfaarta. Insha Allahu tacaala waxa aan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Maxamed Macalin ila dhegeysta.
Wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysa Ilahay inuu farajkaaga furo.
Culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay u toobad keeno, istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin diinahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilahay inuu ku barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weyn ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhaweytana xajku aada. Markaasaa waxaan ku idhi meeshii yarta ahayd oo aad haysatay oo hal mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Way ku celcelisay oo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi.
الله وأتوب إليه، أستغفر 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 الله وأتوب إليه.
Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Walaalayaal, Ilaahay aynagu anfaco insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale aynu iskugu imaanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.